Soomaalidu waxay ku heshiisay inay mabda'a ama nidaamka federaalka qaadato muddo hadda 20 sano ka hor. Sida loo hirgeliyey marka waa in madaxda Soomaalidu waa inay ku heshiiso hanaanka ama modelka federaaleynta garsoorka, see loo hanaankee la qaadanaya, waa inay ku heshiiso. Wuxuu ka mid ahaa marka arrimaha dadka ma hadlaya kaleeto, raalli ahaada. Marka modelkii heshiis ayaa ka soo baxay xukuumaddan markii ay timid, maadaama ay ka go'nayd commitmentii siyaasadeed ay lahayd, heshiiskii ayay hore u aaday. Heshiiskaasu marka waa la helay oo runtii muddo 2 sano ka hor ah oo hadda 3 sano ku dhow, heshiiskii siyaasadeed ee hanaanka federaaleynta garsoorka waa la helay. Hirgelintiisii marka ayaa hadda lagu jiraa oo socda. Dastuurkiina waa tan dib u eegista ku socoto. Marka uu dastuurkana loo ansixiyo insha Allahu tacaala, oo cutubka sagaalaad hadda ka hadlayna baarlamaanka loo gudbiyey, oo maarata dhowr maalmood kadib insha Allahu tacaala bisha soo socota bilowgeeda baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu doodeeda bilaabi doono. Awoodda wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurkana waad ogtihiinoo dee waxaa iska leh baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ka rajaynaynaa marka in cutubkaas sagaalaad dib u eegistii lagu sameeyey iyo federaaleynta garsoorka nidaamkii hanaankii aan qaadanay in baarlamaanka federaalka noo ansixiyo ayaan rajaynaynaa, oo rajadeennuna aad iyo runtii u fiican tahay. Xeerarka iyo hay'adahuna halkaasi kasoo imaan doonaan. Hadda annaga maxkamad dastuuriya ama guddigii adeega garsoorka ama golaha sare la yidhaahdo ma samayn karno iyadoonan dastuurka uu soo ansixinin baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya cutubyadaas. Dabcan waa ogtiin nidaamka la qaatay ama hanaanka la qaatay. Waxaa la yidhahdaa laba hanaan baa u waaweyn federaaleynta garsoorka. Midna waa wadamada qaarkiisa haystaan parallelka la yidhaahdo oo barbar socda modelka la yidhaahdo, midna waa midka integratedka isku dhafan. Soomaaliya marka waxay qaadatay heshiiska lagu qaatay midka integratedka isku dhafan ayaa la qaatay, oo ah waa midkaan awoodno, midka annaga aan awoodno ayaa la qaatay. Insha Allahu tacala kaasaa la ansixin doonaa mar dhow. Marka la ansixiyana xeerarkiisii ayaa baarlamaanku soo saari doonaa, hay'adihii ayaa dhismi doontaa, hirgelintii ayaan hore waadi doonaa. Arrimo iska caqabado siyaasadeed waa la wada socotaan. Halkan waxaan uga faa'iidaysanaa marka inaan idhaahdo, si garsoor iyo cadaalad loo helo, madaxda Soomaalida waxaa waajib ka saaran yahay, madaxda Soomaalida ama ha ahaadaan fulin heer kastoy joogaan, ama ha ahaadaan xeer dejin iyo sharci samayn iyo baarlamaanada heer kastoy joogaan, waxaa waajib wadaniga ku ah inay xeerarkan iyo shuruucdan iyo hay'adihii ka dhismi lahaa inay soo dedejiyaan oo dhismahoodii lagu degdego si looga gudbo caqabadaha federaaleynta ku yimid. Federaaleyntu Soomaalidu waxa ay hadda uu uf u noqday oo qof walba oo Soomaaliya uu leeyahay federaaleyntu waa uf u yidhi, wax kale maahan, waa la hirgelin kari waaye, caqabado ayaa ka suka maray. Marka madaxda ayayna mas'uuliyad ka saaran tahay. Federaalku ummado badan ayuu u shaqeeyaa, annaguna waa dooranay, waa inuu noo shaqeeyaa, waana inaan ka shaqaysiinaa. Marka madaxda waajib ayaa ka saaran, dadweynuhuna waa fiirsanaya, ummadda Soomaalida way fiirsanaysaa in heer kastoon joogno iyo awood kasta oo aan leenahay in laga shaqeeyo federaaleynta garsoorka. Federaaleynta garsoorka maxaa loola jeedaa? Macnaha ma midaysna garsoorkeennu, heerka ugu hooseeya ilaa iyo heerka ugu sarreeya ma midaysna. Marka macnaha Soomaaliya levelkeeda, heerkeeda kuma midaysna. Shaqadaas marka shaqo socota oo processkeeda socda waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inay ku baraarugaan muwaadinka Soomaaliga ah inay hay'adaha dowladdu shaqooyinkay hayaan ogaadaan, ama ha aadaan sharci dejin ama fulin ha ahaadaan. Kolley xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda dan qaran, wixii waajibaadkeeda way dhamaysay, way kasoo dhamaysay. Heerarkii kaleeto iyo hay'adihii kaleeto ayay ku maqan tahay, laakiin wasaaradda cadaaladda ka bilaaw iyo dastuurka, Xukuumadda Dan Qaran way ka soo dhammaatay. Waxa aan taagannahay waxaa waaye hirgelintoodii hay-adaha kaleeto ee dowladda iyo heerarka kaleeto ayay nagala dhexaysaa. Madaxda Soomaalida hadda ra-iisul wasaaruhu markuu ka hadlayay, waxaa jira madax Soomaaliyeed oo waxaa lala xisaabtamaa keliya oo la fiiriyaa dowladda federaalka ah. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waajibaadka saaran waxaa ka mid ah in iyaguna sidoo kaleeto dowrkooda iyo kaalintooda qaataan oo ay hirgeliyaan mabda'a amase nidaamka federaaleynta garsoorka ee aan dooranay muddo 20 sano ka hore. Aad iyo aad umahadsantiid.
Uu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda. Waxaan rabaa haddana inaan u gudbo xeeralyaha guud si loo helo adeeg cadaaladeed oo hufan oo.